Jaaliyadda reer Maakhir ee gobolka Minnesota ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Suldaan Xasan Cali Jibriil oo ka mid ahaa isimada sida weyn loo yaqaan ee gobolka Sanaagta Bari. Suldaan Xasan Cali Jibriil ayaa u geeriyooday rasaas uu ku furay askari ka tirsan ciidamada booliska degmada Baran xili uu ka yimid deegaanka Hadaaftimo una socday magaalada Baran.
Waxaan ahay Caabi Faarax Cali Cashuur. Halkan waxaanu ku joognaa dad badan oo u yimi geerida Suldaan Xasan Cali Jibriil. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, jannadiina Ilaahay waanu wada ducaynaynaa. Waxaanu joognaa magaalada Minnesota, khusuusan meesha dadku ugu badan yahay oo Minneapolis. Intaasoo dhan annagaa wakiil ka ah dadkii joogay oo dhan. Tacsi baanu idiin soo wada diraynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isinkaa weynaa oo suldaanka ahaa oo sheikha ahaa oo aynu wada garanayno jannadii Firdoosa inuu ka waraabiyo.
Ma Axmed Warsame Sugulle. Waxaanu oo tacsi u diraynaa Xasan Cali Jibriil, shiikhii ku dhintay Soomaaliya, magaalada Hadaaftimo iyo Badhan dhexdooda. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka wada siiyo dhammaanteen. Aniga gaar ahaan si gaaru ii taabanaya, waa abtigay uu ahaa, ka dilayna waa in adeerkay. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka samir iyo iimaan, isagana janniya raxma Allaha siiyo. Dadka kale oo khaaska ay siday u taabanaysona gaar ahaan baan u tacsiyadaynayaa. Sida dadka hadalka Dacaabi baa iga horreeyey, Cali Cashuur oo dhameeyey, anna intaasaa raacsaday. Dadkana waxaan leeyahay si fiican oo wanaagsan hawshaas dee waa u joogtaan madax iyo majaba.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Cali Guray. Intayadatani waxaanu isugu nimi iyo inta naga maqan oo aanu wakiilka nahay, sida la sheegay, inaannu tacsidaa halkan ka soo gudbinno geeridaa naxdinta leh. Wax kale ku dari maayo, laakiinse bini aadanka markay wax isweydiiyaan waxay yidhaahdeen maxaa ugu macaan wax la laqo? Candhuufadaadaad caafimaad ku laqdid baa la yidhi. Maxaa ugu qaalisan? Waxa ugu qaalisan marka hal shay laga reebo, hal wax laga reebo, nabad baa ugu qaalisan baa la yidhi. Wax goyn karaana ma jiraan. Shayga laga reebay waxa weeye waa bini aadanka oo ah wixii Ilaahay abuuray ee ugu maxay ahaytoy qaalisanaa. Isaga ayaa nabadda abuuri kara, samayn kara oo ka qaalisan maskaxda bini aadanka, ka qaalisan nabaddana ka qaalisan. Inta aan meeshaa ku haysannay oo aynu maxay ahaytoy gobolkaa tiilay waxay ahayd nabad. Insha Allahu waxa inoo abuurayna maskaxday ahayd, tiina way taallaa. Waannu ku tuhmaynaa, waana idinku maxay ahaytoy garab taagannahay sidii aad horeba aad insha Allaahu aad u adkayseen inaad maantana u adkaysaan. Aad baannu idinku garab taagannahay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in suldaanka naxariistii janno uu siiyo.
Magacaygu waa Yaasiin Cabdulaahi Faatax. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyanaynaa Suldaan Xasan Cali Jibriil oo ku geeriyooday jimcihii magaalada Baran. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, ehelkuu ka tegayna samir Ilaahay ka siiyo, dhammaanteenna samir Ilaahay ka siiyo, isagana Ilaahay jannada Firdowsa aclaa ha geliyo. Waa la qabaa odayaasha, ma ogtahay, waxa weeyaan arrintaas maxay ahayd to meesha ka dhacday oo ah dhibta ah. Ilaahay ha ka dhigo mid yacni nabad ku soo dhammaata. Waxaan filayaa dadku filan oo odayaala iyo cuqaal iyo waxgarad waa joogaan hawshaa dhammayn kara.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Bulxan. Waxa aan halkan ku joognaa communitiga odayaasheedii, caaqiladii. Waxaan halkan isugu nimi inaanu shilkii ka dhacay jimcihii Baran Ka tacsiyadeeno reerkii iyo ehladii iyo ceeladii uu Suldaan Xasan Cali Jibriil ka geeriyooday iyo dhammaan dadka reer Maakhir iyo dadka reer Badhamood. Waxa aan muhiima uun marka qadarada caynkaasi ay dhacaan laba wax waxaa loo baahan yahay: tanaasil iyo waafi. Marka dee odayaashii iyo suldaanadii iyo wadaadadii iyo caqligii wuu yaalaayeelay dhulka oo intaasoo dhan uu kusoo caanamaalay.
Aniguna waxaan ahay Xasan Maxamed Huruuse. Waxa uu ahaa nin ku sifoobay xilka uu hayo oo communitiga u hayay iyo cimaamadda isimnimo uu siday. Waxa uu ahaa nin alla aqoon ah oo arday ka soo baxday oo ka aflaxday. Waxa uu ahaa magaaladuu degan yahay nin kutub ka marin jiray oo dadkii ka faa'iiday ay maanta buuxaan oo iyaguna tiiraanyada qof walba meeshiisa la joogo. Amuurta caynkaasa oo kadisada ku timi iyo lama filaanka ayaa meeshaa ka dhacday oo qof walba halkiisa ku dhaqantay. Waxa uuna ay u ekaatay geed weyn oo la hadhsanayey oo si kadise ah gunta uga go'ay iyadoon la filanayn. Waxay u eg tahay oo kale goof weyn oo ceela oo lagu soo aroori jiray, markaan eego aqoontii laga maalayey, oo maalin intuu dawray hareeraha laga taagan yaho dib loo sii eegayo maatadii iyo ummaddii dul hogan jirtay iyo intii usoo aroori jirtay. Ninka sifaadkaa lahaa ee la sheegay, Ilaaha qaadirkaa baynu u baryaynaa inuu dembigiisii hore iyo kiisii dambe iyo dembi dhammaantiiba uu ka kor qaado. Kaleeto oo ku adkaynaya dadka derisyada inooga yimi, dadka isimada ah, dadka xilka siyaasadeed haya, dhammaan inay waajib isa saaraan oo arrintaa nabadaynteeda iyo gacanmarinteeda iyo bogsiinteeda ay saamigooda ka qaataan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Dhammaan dadkii ka hadlay madasha ayaa u duceeyey marxuum xurmadle Suldaan Xasan Cali Jibriil inuu Eebbe ka waraabiyo darkii jannada, eheladiisana sabar iyo iimaan ka siiyo. Jaaliyadda waxay ugu baaqeen dadka inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasinoonida gobolka. Xuseen Aadan Kale, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.